Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo saaka yeeshay kalfadhiga 47aad uuna hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo labadiisa ku-xigeen ayaa kalsoonidii kala laabtay sideed mudane, kuwaasoo ka tirsanaa xildhibaanada dowladda Puntland. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa hab gacantaag ah ugu hordhigay kalsooni kala laabashada lagu sameeyay sideedan mudane. Shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, iyagoona taageeray kalsooni kala noqoshadii lagu sameeyay sideedan mudane. Sidoo kale shacabka ayaa soo dhaweeyay fikirka ay qaadatay dowladda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Maalin weyn dhexdeeda sumcad iyo maamuus ku leh. Aad baan u soo dhaweynaa arrintaa. Cid kasta oo arbush iyo qas iyo lab gelisa in xasaanadda laga qaado, si toosna looga qaado, waa taageeraynaa arrintaa, waana soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca shacabka ningarboodka degmada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Waxaan aad ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan ay qabteen baarlamaanka Puntland. Waxaan rajaynaynaa dadkaas lasoo ma garanaysaa magacaabo, waxaanu sugi la'nahay in dad kale lagu bedelo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in iyaguna ay ka mid noqdaan bulshadooda reer Puntland. Awalba bulshada reer Puntland baa soo dooratay. Waxaanu ka rajaynaynaa xasilooni, waxaanu ka rajaynaynaa wanaag, waxaanu ka rajaynaynaa horay socod. Hadduu Ilaahay idmo, dadka kaleeto oo lagu bedeli doono waxaan rajaynaynaa dhalinyaro firfircoon oo aqoon-yahano ah oo ma garanaysaa dalka iyo dadka wax u tari doona inay noqon doonaanin. Waana soo dhowaynaynaa kuwa soo socda, waana sagootinaynaa kuwa sii socda. Xilku waa qoriisu dhiib, yowmun laka wa yowmun calayka weeye, maalintaada iyo maalintiisa weeye, wax xumaata ah ma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidaam Maxamuud Cabdi. Runtii waxaan soo dhoweynayaa wixii sharci ah oo ummaddu sharci degsato in lagu dhaqmo. Xildhibaanadaani xasaanada waxay ku heleen si sharci ah, waxaana lagaga qaaday si sharci ah. Marka anugu ma arko wax weyn inay keenayso, saameyn weynna bulshada ku yeelanayso, sababtoo ah way dhici jiray wax horey Puntland uga soo dhacay bay ahayd in baarlamaanku dhexdooda ciddii ay u arkaan inay qallaaso iyo foodo ku wado inay iska qabtaan. Waa wax sharci ah, wixii ummaddu sharci ay degsatay in lagu dhaqmo. Runtii waa soo dhaweynaya aragtida, waana mahadsantihiin.
Ustaad Khadar Cabdisaaq Yuusuf, degan oo ku dhaqan barana ka ah magaalada Qardho, gobolka Karkaar xaruntiisa. Xildhibaanada saaka codbixinta loo qaaday oo saaka xubintoodii waayey xildhibaannimo, anigu fikirkayga waxaan u arkaa waxay ka mid ahaayeen golaha sharci dejinta ee maamul goboleedka Puntland, waxay ahaayeen baarlamaan, waxay matalayeen deegaano iyo dad, waxaana loo wakiishay inay ilaaliyaan masaalixda guud ee dawliga ah, amniga, horumarinta, la xisaabtanka golayaasha waxa weeye fulinta iyo wasaaradaha. Annagu waxaan u aragnaa ama anugu fikirkayga aan u arkaa xildhibaanadaas saaka waayey xubintoodii, hadda gari laba nin kama wada qosliso, aragtidoodii iyo fikirkoodii ayay sameeyeen, qaybtoodna si sharciga ka baxsan bay u cabireen. Waxaana filayaa in ay saaka ay la kulmeen waxa weeye cadaalad, oo in baarlamaanku uu u arko in xubinnimadooda ay loosgareeyaan oo ay waayaan baarlamaanka ah.
Runtii su-aasha ay weydiisay waxa weye, see u aragtaa xubnaha baarlamaanka kalsoonida lagala noqday? Aragti ahaan runtii anigu waan soo dhoweynayaa arrintaa iyada ah oo kalsooni kala noqoshada. Waxaan is dhihi karaa waajibaad shaqo oo bulshadu ay u idmatay ayay gudan waayeen, taas ayaa sababtay in kalsoonida lagala noqdo. Markii aan intii hawshu dhacday ilaa saaka ay hawshu dhacday aan shacabka reer Puntland iswarwaysano, aan arrintaa aan ka shaqoonnay, inta badan waxaanu isla qaadanay inay haayeen kuwo ku carqalada ah jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo horumarka Puntland, ahna shakhsiyaad iyagu danahooda uun raacda, dowladdana mar walbaba iyagu geeska raacdo, danta bulshada aan iyagu aan marnaba u dhibrin ama aan u doodin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada codka u qaaday. Shaqadu meesheeda ka soo wacoto, muwaadin kale oo reer Puntland baa tegaya, kaasaana insha Allah shaqadii meesheeda kasii wadaysaan rajeynaya maalmaha soo socda. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaya, waan u hambalyaynayaa guusha ballaaran ee ka dhacday hoolka baarlamaanka Puntland. Waxaan leeyahay jiro jooga.
Aragtideeda waa ku faraxsanahay codka lagala noqday, kalsoonida lagala noqday xildhibaanada saaka la casilay. Shaqadoodii bayna gabeen. Odayaal rugcadaaya bay ahaayeenoo in badan soo fahmeen shaqada Puntland, siyaasiyiin bay ahaayeen, wayna dallaceen, ma garatay? Shaqadana waa ku faraxsanahay.
Aragtideeda markaan ka hadlo, anigoo ah Axmed Siciid Yuusuf, ku nool magaalada Qardho, gobollada Puntland, horta nimankaas xildhibaanada oo laga qaaday xilka iyo dhowr kaloo weliba ku qarsoon, wararkaanu hayno, odayaal baanu nahay, in iyagoo dhulkoodii jooga, dhul nabada jooga, dhulkoodii barwaaqada jooga, inay gacmo shisheeye la shaqeeyaan oo Xamar laga soo abaabulayo leeyahay carqaladeeya baanu haynaa. Baarlamaanka Puntlandna mahad iyo sharaf buu ku mudan yahay iyo dowladda Puntlandba, shacabka Puntland waan ku taageersannahay. Wixii ka hor yimaada maamulkeenna iyo nidaamkeenna in gacan bira layskaga qabto. Annagu nabad iyo baan doonayna barwaaqo, laakiin dooni mayno in nala gacgacmeeyo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay nagu wadaana inaan iska difaacno weeye. Dowladnimadu maaha in lacag la soo diro le carqaladeeya. Dowladnimada maxaa waxbana looma qaban. Mashruuc, hal mashruuc dowladdaas looma qaban, Puntland kama qaban. Hadday hal jadiid islaam maanta waxaan ku ayidi lahaa kuwa maanta jooga lacag loo soo boosiyo jooga Garowe iyo waxaasoo kale nala ka qabto, gacmo bira lagu qabtaan. Dowladda ku taageersannahay, waana ugu dhimanaynaa dowladda weliba.
De kole in lagu saxsan yahay, sababtoo ah madax macna darro kuma laguma soo eedayn nimankan. Waxayna damceen inay Puntland khalkhalgeliyaan. Annagana cid allaale ciddii Puntland khalkhalgelinaysa waa ka soo horjeednaa.
Khadra waa Beri Ciise, SAAB TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.